Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka habeenimo oo aad ku maqshaan hadaha oo kale wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka. Waa habeen Jimca ay baxayso 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Israel oo meydad iyo dhaawac ka daldalaysa koonfurta Lubnaan kadib iskoormaadyo ka dhacay xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi Israel ay haysato. Iskoormaadkaasoo u dhexeeyay ciidanka Israel iyo guutooyinka hubaysan ee ururka Xisbullah ee Radwan. Marinka Khazana howlgallo kala duwan ayaa waxaa fuliyey Khazaam iyo dhaqdhaqaaqa Alqudus ee Islaami Jihaad. Askar ayay toogasho ku dileen, kuwo kalena waxay ku beegsadeen goobo ay ku diyaariyeen waxyaabaha qarxa. Israa'il ayaa ku dhow inay layso oo ay disho ciidamo reer Yurub ah. Warbixin iyo macluumaad la xiriira ayaad maqli doontaan. 15 maalmood oo laga baarayay goob ay duqaysay Israa'il, taliyo ku-xigeenkii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Qudus Cabaas Narshafian oo la geeriyooday hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa maanta lasoo saaray. Madaxweynaha Iiraanna wuxuu la kulmay madaxweyne Putin. Putin ayaana kulankaa ka jeediyey khudbad la yaab leh markii uu sheegay in hadda la joogo waqtigii reer galbeedka iyo maamulkoodii dunida dhinaca kale loo rogi lahaa. Maxay tahay fadeexadda hadda lasoo bandhigay ee ah in Trump uu u dhiibay ama u gudbiyey qalab muhiima oo baaritaan caafimaad ah hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin? Muxuu yahay xiriirka aana la sheegay ee ka dhexeeya Putin iyo Donald Trump? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo wararka ugu darka ron caalamka iyo Bariga Dhexe oo aad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeynay, Israel ayaa dhinac kasta kala kulmaysa jab weyn kadib markii la burburiyey ciidamadooda, kuwaasoo dhaawac iyo dhimashaba kala kulmaya iskoormaadyo ka dhacay marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Waxaa la arkayay diyaaradaha Israel ee qumaatiga uu kaco iskaga dabalaabanaya Xayfa ilaa iyo xadka koonfurta Lubnaan, iyadoo ciidanka Israel ay kasoo daabulayaan meydadka iyo dhaawacooda xadka Lubnaan, halkaasoo la sheegay 24-kii saac u dambeysay in iskoormaadyo culus ka dhaceen. Guutooyinka hubaysan ee Xisbullah ee Radwan ayaa la sheegay in gantaalada la hago, madaafiicda garabka laga rido iyo qoryaha danadooriga u dhacaba inay kala hortageen ciidanka Israel oo dhaqdhaqaaqyo ka wada xadka Lubnaan. Ciidanka Israelna waxay ku dhibtoonayaan muddo ka badan 2 toddobaad inay gudaha u galaan dhulka Lubnaan, halkaasoo iska cabin xoog leh ay kala kulmayaan. Keliya loogama harin inay gudaha soo galayaane, mar kasta oo ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan ama ay madaxa kor usoo qaadaanba, waxaa madaxooda ku dhacaysa ciidanka Israel rasaasta guutooyinka hubaysan ee ururka Xisbullah ee Radwan, kuwaasoo hadda muujinaya awoodda u leeyihiin inay iska caabiyaan. Tani waxay timid iyadoo maanta hogaanka sare ee dhinaca milatariga ee ururka Xisbullah ay ku dhawaaqeen inay isku diyaariyeen dagaal waqti dheer oo ay la galaan Israa'iil, sababo la xiriira ma jirto filashooyin laga qabo in iskorimaadyada ama duulaanka Israa'iil ay ka wado dhinaca Lubnaan, marinka Gaza iyo goob kastaoo hadda gacanteedu gaarayso inay kusii socoto mooyaane inay dib uga soo laabato iyadoona la kulmin dharbaxa weyn. Waa sida maanta laga soo xigtay war saxaafadeed ay baahishay Xisbullah. Xisbullah ayaa war-saxaafadeedkeeda sidoo kale ku sheegtay in ciidankooda, gaar ahaana guutooyinkooda hubaysan ee Radwan, ay beegsadeen ciidamada Israel, isku day kastoo dhaqdhaqaaq oo ay sameeyeenna ay ka hortageen, si baa la yiri loogu cadaadiyo in ay ku laabtaan xeryahooda. Khasaaraha Israel keliya kama dhicin koonfurta Lubnaan ee marinka Gaza ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Gaza ee Khazaam oo ah guutooyinka hubaysan ee Xamaas waxay sheegeen laba war saxaafadeed oo ay baahiyeen tan iyo duhurnimadii maanta in ay dagaalyahanadooda beegsadeen ciidanka Israel. Khazaam ayaa sheegtay isku imaatin ay ciidanka Israel ku lahaayeen meel ka tirsan Koonfur galbeed marinka Gaza in lagu qarxiyey waxyaabaha qarxa, sidoo kalena madaxa laga toogtay oo ay la kulmeen toogasho ka timid dagaalyahanada shiishihanada ah ee ka tirsan guutada Alkhazaam, sida war-saxaafadeedka lagu caddeeyey. Dhinaca kale, Alkhazaam ayaa sheegay koonfurta Khazana in ay ku beegsadeen ciidanka Israel. Guutooyinka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Islaami Jihaad oo ah dhaqdhaqaaqa labaad ee ugu xoogan marinka Gaza marka laga soo tago Xamaas ee Alqudus ayaa dhankoodana baahiyey war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay ugu yaraan laba weerartan ay maanta fuliyeen, ayna ku dileen askar ka tirsan ciidanka Israel, kuwo kalena ku dhaawaceen. Taasoo jirta ayaa sidaa ku maqasheenba warbixinteena gaarka ah ee aan soo gudbinay. Dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza waxaa la xaqiijiyey inay fashiliyeen howlgal gaara oo ciidan ka tirsan kuwa kumaandooska ama ciidamada gaarka ah ee Israel ay ku doonayeen inay ka fuliyaan gudaha marinka Gaza. Ciidamadan gaarka ayaa isku ekeysiiyey kooxaha gurmadka, waxay iska dhigeen tuutihii, balse waqtiba kuma qaadan in dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ay gartaan oo ay ka hortagaan. Si aysan filanayna, ciidamada Israel ayaa dab dhexda u galay, waxayna kala laabteen marinka Gaza, gaar ahaana Rafax, iyagoo wata meyd iyo dhaawac. Tanina waxa ay ciidanka Israel tusaysaa feejignaanta, garashada iyo sida ay dhaqdhaqaaqyada ugu diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan iskuday kasta oo khiyaano ah.
Oo ay doonayaan ciidamada Israel inay kusoo galaan marinka Gaza. Marka loo fiiriyo sida loo soo abaabulay howlgalka, wuxuu u muuqdaa inay jirtay bartilmaameed gaar ah oo ciidanka Israel ay khasab ahayd inay askartooda gaaraan, taasoona uma suuragelinayn iyagoo tuuto qaba inay tagaan. Taa badelkeedana waxay isku soo ekeysiiyeen kooxaha gurmadka. Iyagoo aanba gaarin bartilmaameedkooda ayaa markii ay soo galeen Rafax waxaa ka war helay iska cabinta marinka Gaza, kuwaasoo kala hortegay dab, waxaana la sheegay inay markiiba ciidankii gaarka ahaa ay la laabteen iyagoo meyd iyo dhaawac sita. Dhinaca Xamaas ma jira weli war ka soo baxay oo ay ku xaqiijiyeen ama dhinaca dhaqdhaqaaqyada guud ee marinka Khazaba dhacdadan ama ay faahfaahinta kusoo bandhigeen, balse telefishinka Aljazeera oo xiganaya warbaahinta Israel ayaa shaaca ka qaaday. Koonfurta Lubnaan xiisad cusub ayaa ka qaraxday, waxaana hadda madaxa iskula jira reer galbeedka, gaar ahaana Midowga Yurub, kadib markii maanta Faransiiska iyo Talyaaniga labadaba ay u yeereen safiirada Israel u fadhiya dalalkooda. Sababtuna waxay tahay Israel ayaa rasaas ku furtay ciidamada UNIFIL ee Qaramada Midoobay ee ka howlgala koonfurta Lubnaan iyo guud ahaanba dalka Lubnaan. Sida laga soo xigtay Talyaaniga, laba askari oo ka tirsan ciidanka Talyaaniga oo qeyb ka ah howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Lubnaan ayaa ku dhaawacmay rasaasta ciidanka Israel. Wasiirka difaaca Talyaaniga ayaa soo baxay isagoo xanaaqsan, wuxuuna sheegay inay Israel si ula kaca u bartilmaameysanayso ciidanka Qaramada Midoobay. Hay-adda UNIFIL ayaa saacad ka hor sheegtay in xarunteeda Lubnaan ay markii labaad 48 sac gudahood ay weerarhay Israel. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna sheegay: "U dul qaadan mayno si ula kaca Israel inay u beegsatay ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay." Ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Lubnaan oo taageera ciidamada awoodda badan aan lahayn ee dalka Lubnaan ayaa waxaa ku jira dalal ka tirsan Yurub. Talyaaniga, Faransiiska iyo Ireland ayaa kule ciidanka ugu badan ee ka socda Midowga Yurub. Israel ayaa sidoo kale isla maanta ku beegsatay koonfurta Lubnaan ama xadka gobolka waqooyi Israel haysato iyo dhulka Lubnaan ciidamadan Qaramada Midoobay. Muhiimadda ama bartilmaameedka Israel ee ciidamadan ku beegsanaysa ayaa la sheegay inay la xiriirto ciidanka Israel ee ku sugan xadka Lubnaan. Waxay doonayaan inay la wareegaan goobaha ciidamadan ay joogaan, sababa la xiriira inay yihiin goobo istaraatiiji ah ama dalcado ku filan in lagala socdo dhinac kasta gudaha Lubnaan iyo dhinaca Israel ay haysato. Waa dhul ka sarreeya. Markii horeba ciidankan waxaa loo keenay inay kala ilaaliyaan dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidanka Israel. Hadda Israel ayaa doonaysa inay buurahaas fuusho oo ay u fududaato inay beegsato ama ay burburiyaanba dhaqdhaqaaqyada ay guutooyinka hubaysan ee Xisbullah ee Radwan ka sameynayaan gudaha dhulka Lubnaan. Iskahorimaad ayaa maanta la sheegay ciidanka Qaramada Midoobay iyo kuwa Israel inay dhex mareen, taasoo keentay in askar ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobey ee Lubnaan in la dhaawaco. Dhinaca Bayruutna, 15 maalmood kadib baaritaan la waday meydka taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaana kuwa Qudus ee taageera dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay taageertay ee Bariga Dhexe, Cabaas Nilforoushan, ayaa maanta la helay oo laga soo saaray burburka dhismayaashii ay beegsatay Israel ee ku yaala xaafadda Daahiya ee koonfurta Bayruut. Waxa uu la dhintay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah, kaasi oo Israel ay ku beegsatay 2 toddobaad ka hor koonfurta Bayruut. Meydka taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Qudus ayaa la sheegay in la geyn doono Iiraan. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in loo sameyn doono aas dadweyne iyo aas qaranba. Intaan wararka Iiraan ka bixin, hogaamiyaha Iiraan ama madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kulan ka dhacay dalka Turkmenistan, halkaasoo ka socdo shirweyne la xiriira arrimaha dhaqaalaha. Intuu shirka socday ama kulanka u dhexeeya Putin iyo Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa khudbad ka jeediyey xiise lahayd. Wuxuu sheegay in nidaamkii reer galbeedka ee dunida inuu hadda burburay, isagoo intaa ku daray inay dunidu u baahan tahay nidaam furfuran oo waxtar u ah dalalka caalamka, nabadooda iyo horumarkoodaba. Tani waxay kusoo aadaysaa xilli xiisadda reer galbeedka iyo Ruushka ay sare marayso. Reer galbeedkuna waxay taageerayaan Ukraine, Ruushkana Ukraine ayuu la dagaalamayaa, balse waxa ay ka dhigteen wakiil ka hortaga oo la dagaalama Ruushka reer galbeedku Ukraine. Dhinaca Ukraine, hadal ayaa maanta kasoo baxay madaxweynaha Ukraine Zelenski oo ka hadlay rajada uu ka qabo in lasoo afjari karo dagaalka Ruushka. Wuxuu sheegay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan arko ugu dambeyntii sanadka 2025-ta dagaalka oo lasoo gabagabeeyey." Balse intaa wuxuu ku daray: "Aad ayay muhiim inoogu tahay kaalmada aan ka helayno reer galbeedka, waxaana rajeynaya inaysan hoos u dhicin. Haddii ay hoos u dhac timaadana, dabcan markaas dagaalku dhinacu aadi doono qof kasta ayaa garan doona," ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina, aqalka Ruushka ee Kremlinka ayaa markii ugu horreysay maanta waxa uu xaqiijiyey in madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, oo mar kale xilkaas u tartamaya, in uu bilowgii cudurkii safmareenka ahaa ama fayraskii safmareenka ahaa ee COVID-19 markuu bilowday, in Donald Trump uu si dhaqso leh ugu soo diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin qalabka waxa lagu baaray ee muhiimka ah ee gaarka ah. Maamulka Trump wuxuu noo soo diray dhowr agab oo muhiim u ahaa, gaar ahaana qalabka lagu tijaabiyo cudurkan.
Loogana hortago. Tanina waxay ahayd xilli uu cudurkan cusbaa oo aysan jirin dhaqdhaqaaq ka dhacay gudaha Ruushka oo lagu ogaan karay ama lagu soo saari karay qalab wax lagu ogaado, laakiin si dhaqso leh Trump ayaa usoo diray madaxweyne Putin qalabkaas ka horba inta aanan la samayn. Tani waxay timid kadib markii shaaca laga qaaday toddobaadkii hore buug uu soo saaray suxufiga rugcadaaga ah ee Bob Woodward, kaasoo buugga uu qoray kusoo daray sheeke la xiriirtay inuu Trump si dhaqso leh uu caawiyey Putin oo u diray qalabka gaarka ee lagu ogaado cudurkii safmareenka ahaa ee COVID-19. Markii qeyb ka mida buuggaas la arkay ayaa si dhaqso leh waxaa warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaana kuwa Maraykanka, qabsaday isweydiin la xiriirta intuu la egyahay xiriirka u dhexeeya Trump iyo Putin, iyadoo la xusuusto xilligii doorashadii Trump in Putin iyo Ruushkaba lagu eedeeyey inay faragelin sameeyeen oo ay wax isdabamarin sameeyeen si uu usoo baxo Trump. Trump ayaase dhinaciisa diiday, walow si cad hadda afhayeenka aqalka Kremlinka uu xaqiijiyey in qalabkaasuu Donald Trump usoo diray Putin. Waana markii u horreysay oo la shaacinayo in uu jiray xiriir gaar ah ama wadahadal gaara oo u dhexeeyey Putin iyo Trump. Barnaamijka habeennimo ee intaas inoogu eg. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, wararka iyo warbixinada iyo dhacdooyinka isla xilliga dhacayan waxaad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram oad ku heli kadhid Iimaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo amaan Allah.